Maanta waxaan ii sheegaya haddaad hilibka jeceshahay, sida hilibka u cuntid adigoo ka qaadin dhibaato iyo ka qaadin salmonella, brucella iyo typhoid. Dad badan baa jira ka qaada hilibka cuduro, laano hilibka la iibinayo quality ma laha, ama waa hilib xanuunsanaya, ama xoolahu markay iska joogaan mid baa xanuunsanaya, dadna way wada qaadsiinayaan, ama bani aadamkana waa la qaadsiiyaa. Almuhim, iska hubi qualityga hilibka aad subsatid. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, caleentan aan ku sheegayo waa inaad hilibkaaga ku shiishid, aad ku samaysid. Caleenta waxaa la dhahaa oregano, waxaa la dhahaa zactar, thyme. Labadaas yaanay cuntada ka maarmin, ama rosemary. Markasta cuntada ku shiil, subag fiicanna ku shiil cuntadaada. Markay cuntada diyaar noqoto, ama maraq ha ahaato ama hilib ha ahaato, arabti inaad cuntid, adigoon liindhanaan badan ku tuujin iyo basal cunin, basal haysan ha cunin, sida waayo sida jeermis ku kaa yaraado.